Magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, ayaa maanta lagu wadaa inay ka bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta ee xubnaha aqalka sare u tartamaya iyo bixinta lacagaha laga rabo. Shalay ayayna ahayd markii madaxweynaha Jubbaland uu soo bandhigay liiska qayb ka mid ah oo afar musharax waa waxa uu soo bandhigay afar kursi xubnaha u tartamaya, waxaase dhiman afar kale oo weli madaxweynuhu kor u hayo uusan soo bandhigin. Laakiin afartii shalay lasoo bandhigay ayaa maanta diiwaangelintooda ka bilaabanaysa magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay inay bixinayaan lacagaha diiwaangelinta oo gaaraya 20,000 oo dollarka Mareykanka. Magaalada Kismaayo ayaa ah magaalada keliya ilaa hadda u muuqata inay ka bilaabatay dhaqdhaqaaqa doorashada aqalka sare, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weli laga sugayo afar kursi oo kale marka loo eego sideed kursi oo Jubbaland ku matalaya aqalka sare. Warar ay heshay Risaala ayaa sheegaya in afarta kursi ee kale ee madaxweynuhu kor u hayo ilaa hadda uusan soo bandhigin liiska musharaxiintaasi ay qaarkood buuq badan uu ka taagan yahay qaybsiga kuraastaasi beelaha qaarkood iyo isqaqabsi jira, iyo sidoo kale madaxweynaha oo raba in weliba in afartan kursi doorashadooda ay sii dhacdo in inta laga xalinayo kuwa kale ee buuquu ka taagan yahay. Dhaqdhaqaaqa magaalada Kismaayo ayaa aada loogu dareemaya doorashada aqalka sare, iyadoo guddiga doorashooyinka Jubbaland ay shalay ay soo saareen habraaca doorashada aqalka sare oo maanta Arbacaa 28-ka Julaay ay tahay maalinta diiwaangelinta musharaxiinta. Afarta kursi ee shalay lasoo bandhigay u tartamayaan in ku dhow ilaa iyo sideed qof ama in ku dhow ilaa iyo sagaal qof ay u tartamayaan. Sidoo kalena waxaa isla maanta qasnada lacagta ama qasnada guddiga doorashooyinka Jubbaland lagu shubaya lacagta diiwaangelinta xubnaha aqalka sare oo qofkiiba laga rabo lacag gaaraysa 20,000 oo dollarka Mareykanka. Kismaayo ayaana ah magaalada sida weyn hadda loogu dareemaya dhaqdhaqaaqa doorashooyinka. Wixii macluumaad ay doorashadaas kasoo kordhay diiwaangelinteeda wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Ra-iisul wasaare Roble maanta wuxuu ka qaybgalayaa shir looga hadlaya arrimaha horumarinta waxbarashada uu ka furmayo magaalada London, ayaanu shirkaasi maanta ka furmaya. Ra-isul wasaare ayaana ka qaybgalaya. Sidoo kale kulamo halkaasi ka dhacaya oo kulamo duceedyo ayuu ra-isul wasaaruhu la qaadanaya madaxda ka qaybgalaysa shirka London ka furmaya. Wararkii ugu dambeeyay Cabdiqaadir Maxamed ayaa eegaya.
Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo maanta ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska, ayaa wuxuu halkaas u qaybgalayaa shirka caalamiga ah ee horumarinta arrimaha waxbarashada. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha waxbarashada dhalinyarada iyo sidoo kale sidii hore loogu socon lahaa, maadaama cudurka coronavirus uu saameeyey waxbarashada adduunka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu shirkaas ka jeedin doono khudbad uu kaga hadlayo xaaladda waxbarashada Soomaaliya, midda doorashooyinka iyo baahiyaha guud ee xilligan ka jira guud ahaan Soomaaliya, isagoo sidoo kale diiradda ku saari doono sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, qaar ka mid ah wadamada caalamkana ay kaalin weyn ka geysan lahaayeen, taageerana ay ka siin lahaayeen horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu magaalada London kula kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, islamarkaana uu kala hadli doono marxaladaha doorashada ee xilligan lagu guda jiro iyo sidii wadamada madaxdooda ee shirkaas qaybgalaya ee taageera dhinaca doorashada ah, maadaama haatan doorashada marxaladeeda la gudagalayo, ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya kalana qayb qaataan si dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay, maadaama xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Roble ay markaasi horkacayso doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la filayaa in shirkaas kadib iyo kulamadaasi uu si deg deg ah ugu soo laabto magaalada Muqdisho, maadaama uu horkacayo howlaha doorashooyinka ee dhowaan dalka ka bilaabanaya.
Kiisaska coronavirus ee Soomaaliya ayaa mar kale u muuqanaya mid sare u kacay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Warbixinadii ugu dambeeyay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in aada sare ugu kacay viruska corona. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeriya ka bixisay kiisaska COVID-19. Wasaaradda ayaa sheegtay in gobolka Banaadir kiisaska cudurkan uu sare u kacay caasimadda Muqdisho marka loo eego baarista iyo weliba warbixinadii lasoo saaray. Guud ahaanba tirada la baaray waxa ay gaarayeen 1,158 qof, waxaase laga helay cudurka 43 qof. 29 qof dadkaas ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, halka sideed qof ay joogaan Puntland, afar qofna Somaliland iyo laba qof oo Jubbaland ah.
Tani ayaa ka dhigaysa in mar kale magaalada Muqdisho oo cudurkan sare u kacay, iyadoo 29 qof oo cudurkan qaba caasimadu laga helay. Cisbitaalka Martini ayaana loo asteeyey in mar kale lala tacaalo viruskan. Cisbitaalka Martini ayaa mar kale dib loo asteeyey in halkaasi la geeyay bukaanada uu soo ridanayo COVID-19, iyadoo gebi ahaanba la joojiyey adeegyadii kale cisbitaalka bulshada u hayay. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 43 qof laga helay 24-kii saac ee ugu dambeeyay caasimada, kuwaasoo 19 ka mid ah, waa 29 ka mid ah ay Muqdisho joogaan, oo ay wasaaraddu sheegtay in la dhigay cisbitaalka Martini. Cisbitaalka Martini ayaana ahaa meesha keliya ee dowladdu u asteysay in lagula tacaalo viruska corona. Dhinaca kalena, guddigii ra-iisul wasaare Roble u magacaabay ee xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% in kuraastooda ay mar kale kusoo noqdaan ayaa waxay sheegay in walaac xoog leh ay ka muujinayaan musharaxiinta liisaska uu soo bandhigay madaxweynaha Jubbaland ee Kismaayo. Guddoomiyaha guddigaasi, waana haweeneyda guddoomiyaha u ah qaranka, Batuule Axmed Gabal, ayaa sheegtay in walaac xoog leh ay ka muujinayaan waxa ka soconaya Kismaayo, maadaama shaki weyn ay ka qabaan in kuraasta haweenka Kismaayo kasoo bixi karta ay noqon karaan kuwo aada u yar marka loo eego saamiga 30% tirada haweenka la doonayo inay kasoo muuqdaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka.
Musharaxiinta ka soo baxday ee Jubbaland ee aqalka sare ayaan markii ajandii ugu horreysaba aan ku bilownay. Run ahaantii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waa nin saaxiib weyn nala ah, waa madaxweyne aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay. Doorashadii hore ee dhacday 2016-kiina waa madaxweynihii xaqiijiyey qoondadii loogu talagalay haweenka ee Jubbaland inay ka soo baxdo. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa inuu ka soo baxo maarata ballantii uu haweenka Soomaaliyeed la galay. Hadda waxaan saluugaynaa soo saaridda musharaxiinta, waa saluugsannahay, waayo waxaan aragnay 8 musharaxiin oo la soo saaray oo hal gabar oo keli ah ay ku jirto. Waxba kama qabno in hal gabara ay ka soo baxdo afarta kursi, afarta kalena ay hal gabara ka soo baxdo, waayo 8 maaragtay waxaa la rabaa senatar inay soo saaraan. Marka 8-daa senatar labadii kursi oo haweenku ay ku lahaayeen, waxaan rajaynaynaa tan hadda ay Xaliima u tartamayso in Xaliimo Jaamac ay la tartanto gabar kale oo Soomaaliyeed meesha Cabdirasaaq uu la tartamaayo, waayo Cabdirasaaq waa nin kuraastii raggu lahaana way haystaan oo waa ku fadhiyaan. Mar haddii kuraastii ragga ay u bannaan tahay oo laba labo isu haystaan oo ay ugu tartamayaan, nin unbaa ka soo bixi doona. Laakiin tan ay Xaliimo ku tartamayso Cabdirasaaq in lagu lamaaniyo ma ahayn heshiiskeenna, ma ahayn. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa isaga oo aan aad iyo aad ugu kalsoonnahay inuu codsigeennana qadarin doono, waxna ka qaban doono, in kursiga Xaliimo oo ah kursigii haweenaydu ay ku fadhiisan lahayd ee senataradda ah in laga reebo ninka oo tartanka ay gabarula gasho. Xaliimo keliya ku jirta, waxaa ku jira kandidaydada hadda la soo saara magacyadooda nin Iftin la yidhaahdo oo aan u haysanay kol hore ayaan ku qaldanay Iftin, gabar baan moodaynay. Markaasaan waxaa soo baxday gabar la yidhaahdo kol hore Faadimo Geriyo iyo Iftinaa la soo saaray. Markaasaan dabaaldeg samaynay oon faraxnay oon u mahad celinay madaxweynaha. Waxaa soo baxday Iftin inuusan gabarba ahayn oo nin yahay. Marka horta madaxweynaha Iftin waa naqaanaa inuusan gabar ahayn, isna waa og yahay, laakiin Xaliimo waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala inuu gabar ku lamaaniyo.
Waxaad leedihiin liiskaa dib ha loogu noqdo.
Liiskaa inuu madaxweynuhu ku noqdo isaga oo eegaya ballanta.
Gudoomiyaha haweenka guddiga ra-iisul wasaaruhu guddoomiye uga dhigan yahay Batuulo Axmed Gaballe oo ka hadlaysay qoondada haweenka iyo weliba saamiga ama liiska musharaxiinta aqalka sare ee Axmed Madoobe uu soo bandhigay. Wararkeena kale qodobada ka haray waxaa qeybka dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in ku dhawaad ilaa 200 milyan oo dollarka Mareykanka kaalmo dheeraada loo siin doono shacabka Soomaaliyeed oo weli dhibaatooyin la daala dhacaya. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday ku dhawaad ilaa 200 milyan oo dollarka Mareykanka in kaalmo dheeraada loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed la siin doono, iyadoo muddo wajahayn dhibaatooyin ay ka mid yihiin cuniyari, rabshado, daadad, abaaro ay noqdeen kuwo soo noqnoqday guud ahaanba Soomaaliya dhan baa ragaadiyey. Kaalmadan oo ah mid 999 milyan oo dheeraada ayaa loo soo marin doonaa hay-adda horumarinta caalamiga USA iyo weliba midda arrimaha dibadda Mareykanka. Ayaa tirada guud ee kaalmadan sanadkan Mareykanka ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed ay u dhigmaysaa ama ay u dhigan tahayba 408 milyan oo dollarka Mareykanka. War-saxaafeed uu soo saaray afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay lacagta lagu caawin doono ku dhawaad ilaa 6 milyan oo Soomaali ah oo u baahan gargaar bini-aadinimo in la gaarsiiyo. Dadkan ayaa waxaa ku jira 3 milyan oo qof oo ku barakacay gudaha Soomaaliya, iyadoo qiyaastiina 500,000 oo qaxooti Soomaaliya oo ku nool dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenyana ay qayb ka tahay maalgelinta ama dhaqaalaha Mareykanka ay gaari doonaan. Maalgelintan cusub ee waaxda kaalmadan ayaa ah mid ka koobnaan doonta cunno, nafaqo degdega, biyo nadiif ah iyo weliba sidoo kale in waxyaabo badan laga kaabo oo ay qayb ka tahay waxbarashada, caafimaadka in la sii doono shacabka wajahaya caqabadaha waaweyn ee Soomaaliya ragaadiyey. Wuxuuna sidoo kale sarkaalkan sheegay in Mareykanka uu yahay dalka deeqaha ugu waaweyn siiya Soomaaliya, gaar ahaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka dariska la ahay Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Afhayeenka wuxuu intaa ku daray in Mareykanka uu weli ka walaacsan yahay baahida dhanka bini'aadanimada ay sii kordhayso, wuxuuna deeqbixiyaasha caalamka ku booriyey in ay ku tabarucaan jawaabaha caalamkana ay bixiyaan taageero dhaqaale oo la siiyo malaayiin Soomaali ah oo nolosheedu halis weyn ku jirta. Markana Mudug, taliska booliiska gobolkaasi Mudug ee Puntland ayaa faahfaahin dheeri ka bixiyey shaqaaqooyin gobolkaasi dhacay oo anooyin qabiil la xiriira iyo go-aano dhanka ammaanka lasoo saaray. Cali Xasan ayaa eegaya.
Taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Cabdi Siciid Xuseen Jaamac Koomaad, ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka gobolka Mudug iyo shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolka. Waxa uu sheegay taliyaha in shaqaaqooyinkii dhacay oo la xiriiray aanooyin qabiil ay ku dhinteen dad shacab ah, balse hadda xaaladda ay tahay mid wanaagsan. Waxa uu tilmaamay in shaqaaqooyinka ay ka dhasheen barkado la sameeyey, balse go-aano amni ay soo saareen kadib ay aaseen barkadahaas dartood oo dhiig u daatay. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey go-aanada amni oo ay soo saareen kadib shaqaaqooyinkii dhacay.
Guud ammaanka gobolka Mudug way fiican tahay, aad bay u xasiloon tahay. Waxa uu nin ku dhintay shacaba deegaanka u dhow Saaxo, degmada Saaxo ee gobolka Mudug, taasoo aanooyin qabiil la xidhiidha. Isaguna sida ahaan jirtay waxaan rajaynaynaa in xaalkiisu uusan fasas iyo aanu keenin fidno. Sida kale xaalka gobolka Mudug waa mid caadiya. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku sugnayn degsiimada Laandheere oo hoos tagta degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, halkaasoo ay laba beelood oo walaalaha ay uu muran dhuleed ku dhex maray ama barkad laisku haystay. Kadibna go-aan dowlo ayaanu qaadanay oo saddex barkadood oo aagga ka socday ayaynu gebi ahaanba joojinay. Waxaanan ugu talagalnay inaynu guud ahaan barkadaha la aaso, barkad dambana aan aagga laga qodi karin, maadaama oo balliyadan u dhow yihiin, dhulbeereedna carradu leedahay, ceelal fara badanna ay leedahay. Taasi halkaasaan ku astaynay haddii Alla idmo. Aasideediina mar kale baynu kaambeyn kale ku qaadi doonaa maalmaha soo socda haddii Alla idmo. Amniguna daaraan safarkeena socdaalkiisa.
Dhowaan ayaa qeybo ka mid ah gobolka Mudug qeybta Puntland waxaa ka dhacay dagaallo la xiriira aanooyin qabiil, kuwaas oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Goordhow Israel ayaan eegi doonaa ay sheekadeeda oo muwaadin Falastiiniin ay toogatay, laakiin gobolka Hiiraan shalay waxaa muuqanaya howlgal culus in halkaas uu ka dhacay. Xitaa howlgalkaas uu ka qayb qaadanayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Ciidamada militariga gaar ahaan guutada shanaad ee qeybta 27aad ayaa howlgalka Hiiraan ka fuliyay. Howlgalkan wuxuu mid lagula dagaalamaya Al-Shabaabka ku sugan inta u dhexeeya degmooyinka Matabaan oo Beledweyne ka tirsan iyo Maxaas oo Hiiraan ka tirsan. Waa Matabaan iyo weliba sidoo kale iyo Maxaas oo labaduba gobolka Hiiraan ka tirsan. Howlgalka waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Cornel Maxamed Xuseen Ibraahim Cornel Bakay. Mas-uuliyiintan ayaa ah xubnaha gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in howlgalka intiisa badan ujeedada laga lahaa laga gaaray. Ujeedka howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay ku sheegeen xaqiijinta ammaanka deegaanada u dhexeeya degmooyinkaasi, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay dad badan ay ku waxyeeleeyeen. Ciidamada militariga ayaana dhowr jeer hore sheegay in weerar gaadma ay kala kulmeen Al-Shabaab Oo waddadaasi ku safrayay, hase yeeshee hadda ay ahayd howlgalkani mid lagula dagaalamayay mintidiinta Al-Shabaab. Ugu dambeynta, saaxiib yaal, Israel ayaa waxaa lagu eedeeyay inay ka dambeysay qalalaasay dagaalo markale halkaasi ka dhacay iyo weliba toogashada muwaadin Falastiiniina. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada Israel iyo weliba ururada hubeysan ee Falastiin ay iska horimaadyo bilaabeen sanadkan, iska horimaadyo ka bilaabeen aagga Gaza oo ku dhex maray dhinacyadan, kuwaasoo la sheegay inay hurinayaan mar kale dagaalo halkaasi ka bilowda. Kooxda waa koox baaritaanka sameysa waxa ay sheegeen in saddex duqeymo oo dhanka cirka ah oo Israel ay geystay ay ku dhinteen 62 qof oo rayid ah, oo ayna hayaan cadeymo muujinayeen dadka duqeymaha ku dhintay ayaan dad shacab ah oo diyaaradaha Israel ay bartilmaameysadeen. Ciidamada Israel waxa ay sheegeen duqeynta Gaza ay ka geysteen ay ku bartilmaameysanayeen saldhigyo ciidanka ay lahaayeen. Warbixinta waxaa kaloo lagu ogaaday in 400 4300 oo gantaal oo dhanka Falastiiniyiinta ina laga soo riday ay ku dhaceen gudaha Israel oo lala beegsaday dad rayid oo reer Israel, sida hay-adda Human Rights Watch warbixinteeda ay ku sheegtay. Xiisadaha ayaa laga baqaya inay aada u xoogeystaan, iyadoo ciidamada Israel la sheegay inay toogteen muwaadin Falastiiniyiina. Iska horimaadka bishii May dhex maray Israel iyo Falastiin ayaa 11 maalmood xiriira socday, iyadoo ay galaafteen 260 Falastiiniyiin ah ugu yaraana ay ku dhinteen, halka 13 qof oo Israelna ay ku dhinteen. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in dadka Gaza lagu dilay ay gaarayeen 129 qof ay kamid ahaan dadka rayidka, halka militariga Israelna ay sheegeen in 200 oo kamid a dadkaas ay ahaayeen maleeshiyada hubeysan ee Xamaas ee dalkaasi Falastiin ka jira, gacantana ku haya Gaza iyo dhul baaxadiisu aada u weyn tahay.